Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu wareegta madaxweyne xilkii kaga qaaday maareeyihii guud ee hore ee hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland, kuna magacaabay maareeyo cusub. Waxaanay wareegtada ka soo baxday qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland u dhignayd sidan: ku socotaa Cabdi Maxamed Rodol, maareeyihii guud ee hore ee hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland. Og wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Ujeeddo: xilka qaadis. Waxaana lagu yidhi wareegtada madaxweynaha: sida aad la socoto, xilka qaranka ay dabcigiisa tahay inuu meerto noqdo oo hadba loo egmado ciddii hanan karta. Sidaa darteed waxa aan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aan kaa qaado xilka aad haysay, waxaana kaaga mahad celinayaa muddadii aad haysay xilkan qaran. Ujeeddo: magacaabid. Markaan arkay, ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad, markaan tixgeliyey ahmiyadda hay-adda duulista iyo madaaradu ay u leedahay dhismaha qaranka, markaan arkay aqoontiisa, kartidiisa iyo waayo aragnimadiisa, markaan ku qancay inuu hanan karo mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilkan, waxa aan go'aamiyey, ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, in Mudane Cumar Sayid Cabdilaahi Aadan Qalinle laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado maareeyaha guud ee hay-adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana ku seexan wareegtadan ka soo baxday qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.